Kulanti wacan daawadayaal, halkan waxaa ila jooga Maxamed Xuseen Xaaji oo ku magac dheer Maxamed Yare. Waa in ka badan 100 sano jir. Isaga ayaa nooga sheekayn doona oo waa waaye joog Soomaaliyeed, islamarkaana in badan oo ka mid ah dhacdooyin taariikh ah u soo joogay. Marka hore Maxamed, kusoo dhawo KNN.
Jaale weriye Cabdiqani, waa mahadsan tahay adiga iyo Raadiyo Kulmiye. Waa idinku mahad celinayaa sida wanaagsan aa ii soo dhoweyseen oo ii qiimayseen oo faa'iidada ummadda Soomaaliyeed aad ka shaqaynaysiin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin Raadiyo Kulmiye haddaad tihiin, khaas ahaan Cabdiqani. Anigana waxaan diyaar u nahay ummadda Soomaaliyeed wixii loo faa'iideyhayo, waa raalli baa ka nahay. Ayagana garab bay nagu siiyeen, waana mahadsantihiin.
Maxamed, waa yahay, waad mahadsantahay, adigana waan kaaga mahad celinaynaa. Ugu horreyn dadka ku daawanaya waxaad u sharaxdaa adiga waaye joogga aad tahay, qofka aad tahay, shakhsiyadaada, xilliga aad dhalatay iyo inta sane aad jirto, haddii aad nooga sheekayn karto.
Aad iyo aad baan iiga sheekayn karaa. Jaale weli haddaa i weydiisay wixii waaye joog u ahaa, horta laguma soo koobi karo hal maalin, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan bilaaw un yah iyo labaad iyo saddexaad fees fees aan yacni ula socodsiino ummadda ilaa aan ka dhimano. Taariikhda naga dhima mayso, aniga la dhimanayno, soo ma? Marka waxaa waaye waxaan aniga aad iyo aad taariikhdayda haddaan kaaga hadlo, waxaan dhashay 1896-dii.
Waxaad dhalatay 1800 96-dii.
96-dii. Haa.
Waan gartay.
Dee nina 122 u dhahaa, nina 123 u dhahaa.
Waan gartay.
Hadba sidii yacni oo aniga hadda ii qoran 22na waa ii qoran tahay, 23na waa ii qoran tahay. Wallaahi marka hooyaday waxay tiri waa ka badan tahay kulli waxaad sheegayso. Hooyaday way joogtaa, salligeeday ku fadhidaa, gurigay joogtaa, ninka doona.
Hooyo way nooshahay?
Haa, hooyo way nooshahay. Ninka doonana waa soo arki karaa, ninka iga codsado inaan soo tuso, laakiin iyada masawir iyo Facebook iyo ma rabto, waa yeel waaye. Waxay tiri adiga afaarahayga, adiga waxaad samayso, laakiin aniga afaarahayga qofka ku yidhaahda isoo tus inay nooshahay waa isoo tusin kartaa, laakiin masawiraan kaa qaada iyo wariyaashan waxay iska jecel yihiin masawir iyo iska ka qaadaan. Dhibaatadaas yaraa xagga hooyo iga haysa. Marka waxa waaye waxaa isku daya inaan aniga iqanciyo ummadda anoo wakiilkayga hooyo.
Waaya, marka hooyo maxay leedahay? Meeqa jirtaa bay ku leedahay hooyo?
Hooyo 130 waa gaartay leedahay.
Iyadoo mise jir weeye hadda?
Iyada 145 waay.
Ayay jirtaa.
Marka 15 aa kugu dhalay leedahay iyada, 15 baa kugu dhalay. Marka hooyo maa la qasbi karaaye, waxay ayaga tiraa waayo halle waay, soo maha?
Waan gartay.
Marka Aniga waxaan ku dhashay meel yidhaahdo Warshiikh aan ku dhashay.
Xaggeed ku dhalatay adiga marka? Haye.
Jariiban aan kusoo Warshiikh may Jariiban aan ku dhashay, Warshiikh aan kusoo koray.
Waxaad ku dhalatay Jariiban, waxaadna ku soo kortay Warshiikh.
Warshiikh aan kusoo koray. Marka badanaaba Warshiikh aa laygu yaqaana. Marka waxaa waaye.
Xamar goormayd imaadee marka, Muqdisho?
Xamar Talyaaniga malayga kalluunka weligii soo qaadan jiray, iyo Jarmalka iyo Yurub oo dhan kalluunka ay naga qaadan jireen, laakiin ma soo degi jirin. Dagooga waa loo diidaya, haddaa soo degtiin ammaankiina mas-uulka manihi, ilaa dowlad ma jirto, soo maha? Marka gabar oo Itaaliya ka timid oo jaamacad ka soo baxday iyo noo keeneen Talyaaniga.
Waa sanadkee?
Waa 26-dii waay.
1926-kii.
Haa. Gabadhaan guddoomiyaa ka dhigaysiina dheheen.
Yaa idin dhahaya Talyaaniga?
Haa.
Muqdisho xilligaas sidee ahayd? Intaan u gudubin sheekadaas ka hor, Muqdisho xilligaas dadka ku noolaa intay la ekaayeen tira ahaan?
Muqdisho adiga geeda geedaa ku yiilay, aqal aqalaa ku yiilay, buush buushaa ku yiilay. Dahar waxaa ka jirtay hal masaajid oo Cabdicasiis la yidhaahdo, masaajidka Cabdicasiis haddaa maqashay, masaajid waaye.
Waan gartay.
Turkiyaa dhisay, 1700 aa Turka dhisay.
Turkiga?
Haa.
1700 markay taariikhdu ahayd.
Haa. Masaajid sar oo lagu dugto kaasaa noogu horeysa. Annaga dee muslimiin baa nahayba, ilaa wajadna aabaa'anaa waay, waalidiinteena iyo waalidiintooda ka soo gaarnay muslimada. Sida gaalada u sheegtaan inaa wajadna aabaana ay dhahaan, qur-aankaaba noo sheegay. Anaga muslimiin baa nahay, weligeed muslim baa ahayd. Gabadha muslim bay ahayd, laakiin waxbarasha Itaaliya ugu timid. Gabadhii guddoomiye ay u magacaabay. Gabadhii waxay tiri waxaan u baahanahay, kaligay wax ma qaban karo, darebal waa u baahanahay, faraska inaa adiga wado.
Adiga ku dhahaysaa?
Haa, guddoomiye ku-xigeen inaad noqoto oo aniga adiga iga horeysid warbixinta, inaan guddoomiye maxkamad baa soo dagaalaya dowla haddaan sheegano.
Waxaa nagala rabaa amni iyo waxaa nagala rabaa yireen iyo mas-uuliyad. Marka waxay tiri adaa luqadda taqaano, gaalada adaa la hadli karto, Soomaalida adaa la hadli karto.
Luqadda aad taqaanid xilligaas marka waa tahay ee ay kugu dooranayso?
Luqadda aqaanad Yurub markay naga qaadan jireen waxaa dhihi jireen laba Soomaaliya ku siihaa, laba Jarmal isii. Maxaa tahay oo Jarmal ah? Maxaa tahay oo Talyaani? Maxaa tahay oo Faransiis ah?
Maxaa lagu yidhahdaa marka? Ma xasuusan kartaa hadda?
Haa, waa xasuusan karaa.
Haye, noogu sheeg Faransiiska iyo Talyaaniga, noogu sheeg.
Talyaani waxaa cosa sei waay.
Cosa sei?
Haa.
Maxaa laga wadaa marka?
Maxaa tahay?
Haye.
Faransiis esco esco wale, maxaa tahay waay. Jarmalka shawaq iyo quuq waxa waaye maxaa tahay waay. Magarata waxaa Ruusha ay dheer.
Iyada marka luqaday garanaysay ama afka ay
Iyo Talyaani lay taqiin, Talyaanigay taqiin.
Afka Soomaaliga xilligaa ma jira?
Anaa ka badnaay Luqad haddii la yidhaaho waxayba ii kaashanaysay luqadaha gaalada dhamaa la hadla ani.
Afka Soomaaliga ka war xilligaas.
Af Soomaali waa jiray, laakiin qoraalkaa jiray.
Waa laakiin hadalku wuu jiray sidan.
Hadalka waa jiray.
Sidan waa Soomaali.
Hadalka maxaa dhow ilaa wuxuu jiray kumayaal sane.
Waan gartay. Iyada marka maysan garanaynin afka Soomaaliga?
Waa garanaysa, laakiin gejigeja bay ku ahayd. Itaaliya waxaan Talyaaniga aad u taqiin ya. Marka meesha waxay tiri cilmi lama rabo, luqada cilmi ee maanta professor waxaa ininka luqad yaqaan, jaamici waxaa ininka luqad yaqaan, niyaddaa iska jibin. Waan ani waxay dareewal ahay see ku noqon karaa waxyaalaha sheegaysa. Waxay tiri maskax le waay, luqadaa taqaanaa, maskaxdaada. Marka xoogaa yar waxaa dhibaato iga qabsatay muddo maxkamaddii.
Dadka xilligaas Muqdisho ku nool tiro ahaan meeqay gaarayeen?
Wallaahi haddaa been iska dhaafo, Soomaalida 50 camal ahay.
50,000 oo qof?
Haa.
50,000?
50, 50 bes, ilaa kow, laba, saddex, ilaa 50.
50 qof oo keliya?
Haa.
Haye.
50 qof, 50,000 kulaha.
Xaggay kala deganaayeen?
Yah.
Xaggay kala deganaayeen?
Waxay kala deganayeen Warshiikh iyo Xamar iyo Marka.
50-ka qofba?
Haa.
Haye.
25, 10, 15, saas camal ahay.
Waan gartay. Muqdisho xilligaas marka sidee loo deganaa? Ma degmooyinka hadda ay tahay oo kale ee leh Wadajir, Yaaqshiid, Dharkeynley, Cabdicasiis?
Waxaas dhan ma jirin. Waxaas dhan ma jirin. Waxaa kuu sheegay masaajidkaasaa jiray, inta kale buush iyo aqalay ahay.
Ma jirin. Maxaa xigay marka? Sheekadii noo wad.
Waxaa xigay maxkamaddii ayaa la yidhi markaa buushaa la dhisay. Waxaa la dhigay gambar. Gambarkaan ku gabadha ay dhahaysa gambarkaan ku fadhiiso, miis yar oo adiga oo laga suubiyey caw aa lee soo dhigay, laba buug ee isiisay oo magacyaha dugsigaa barana, mogtahay, carabigaa barana, carabigaan ku qoraynaa bas. Waxay dhahday laba nin baa alee keenay, nin baa dakran. Maxaa dhacay? Labada nin laba halaad bay wateen, foolay ahaayeen. Habeenkii way hurdaa qabatay, way hurdeen. Mid baa dhashay, midda waraabaa qaatay, tii kalena waa dhashay. Ayaga waa hurdaayeen. Subaxdii waxay soo tooseen labadii halaadoo hal cunug ku dagaalamay, anaale iyo anaale. Marka saasay ku dagaalameen. Annaga waa idin keen, idinka waay.
Kala saara macnaha.
Kala saaraa. Waxaa idhi saas mi ahaa? Adiga maxaa leedahay? Cunugaana leeyahay, ka kalena cunugaana leeyahay. Waxaa idhi labada halaad geedkee ha laygu xiro, ninba heshiisa agtago, anaa u yeerayo, magacaan ka qoray.
Haye.
Marka xagga tagaa dhahay, waa u yeeri, midaa u yeeri, may intaa u yeeri wiil oo laba staff aniga oo ii joogtay. Mid baa dhahay gamuunta iyo iska dhig hubka, iska dhig darintaan jiifo, darintaan anaa kugu duuduuba, anaa ujeedda lahaa dhahay, adiga ha hadlin, dad baa kuu soo diri doonaa, ku qaadi doonee, ha hadlin hana cabsan.
Haye.
Aasaaska security waay, ogaa ya asaga ninkaa security mogta waxay ku hadlaan, ninka hadduu keligii xataa waa hadlaaya ya.
Waan gartay.
Waxay ku hadlaan ii sheeg adi. Midaa waxaa idhi mujeeda alaabta midaa lee keenay, alaabta xagga taal haddaa inta ii keento cunuga adaa lahaa dhahay. Aaw alaabtay maxaa ku jira? Waxa ku jira shaqa ma kulii adiga ii keeni kartaa? Waa isku daya bax tagay saan buu dhahay. Alaabtii u qaaday.
Waa kii u horreeyey.
Kii ugu horreeyey. Markuu qaado uu yidhi Allahu akbar, xaaraan iyo culeys iskuma darsan karo yidhi, Allahi Allah.
Haye.
Ninka waa duubay, hashaada u tagaada. Kii kale ah lee keenay, kii kale ay dhahay alaabta xagga taal maxaa ku jira? Shaqa ma kulii dhahay, aniga alaabta anaa u baahan, ii keen. Allahu akbar, inkastay culeystoo dhahay xalaasheedii culeyskaaga ma haro, haddaaba laygu xujeeyey cunugeyga helaya oo alaabta laygu xujeeyey, Xalaasheedii ay Culayskaaga maahan.
Culayskaaga ma
Waa soo qaada, waa ii keenay. Hashiisa agtaada taga dhahay. Ninkii ama darinta ka fuulay muxuu yidhi? Ani ma oga xataa moogta. Kii horreeyey wuxuu yidhi waayo xaaraan iyo culays iskuma darsan karo. Kii dambe wuxuu yidhi
Adigu ku sheegaya marka.
Yah.
Adigu ku sheegaya.
Anigoo ii sheegaya, security ma ohay, warbixin oo ii keenaya. Bes waxaa idhi labadooda iskugu yeeri, adiga inta ka baxaa dhahay, cunuga ma lihid, ninkaa baa iskale. Waa booy. Wuxuu yidhi ma jirto, waa iga exateen. Waayaa dhahay, biri imaado si la yeelaan kasoo fikiraya. Racfaanka meeshuu ka yimid waaya.
Waa racfaanka bilowgiisa.
Haa, meeshuu ka yimid waa jiraa, diidma waa jirtaa no maskaxiyadaan ka keena waa ma ogtahay. Gabadhiyaa u tegey, saasay waxu dhahay, madaxweyne waa mogtahay, saasay waxu dhaheen dhahay, halay ugu darsatay. Waxay tiri birita racfaanka waxaad yeelaysaa labada halaad baa u dhiibaysaa, midbaa canug baa u dhiibaysaa. Badda la galaa leedahay.
Canug oo sida ugu dhiibaysaa macnaha?
Macnaha labada halaad soo kuma dagaalamayo. Hal nin baa loo dhiibaa canug. Ayagana waa ku dagaashayiin mogta, maxkamadda amarta ma diidi karaan mogta. Badda la gal cunuga aad welido, badda la gal. Labada halaad ma daba ordaayeen. Mid baa inta xeebta saantiri soo noqoto.
Labadii halood.
Haa, ninka hore loo dhiibay. Xeebta saanayso kii laheen waaya xeebta hashiisi xanuun ma hayno ya kii kale waa ka daba gashano yaa le marka.
Midda ka daba gashay macnaha.
Oo xanuun haya idaa dhashay. Faham ya cilmiga, aniga cilmiga lagu sheegayo maskaxa waay.
Waan gartay.
Soo security meeshaasa kasoo asaastay. Maxaa soo haray?